Wiilka shalay walaalkiis. Abo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
See tahay?
Soo dhow.
Yaanyo yaa rabaa abo, yaanyo.
Yaanyo maxay tahay? Basal cad baa ku hayaayo. Baradhaan ku hayaa, liin macaan baa ku hayaa.
Abo, wiilka shalan jooga abo.
Bow maanta waa iska mashquulsan yahay walaa. Qof airportka wax ka doonaya.
Okay, adaa joogtid miya?
Anaa jooga.
Okay.
Soo dhow, soo dhow, maxaa kaa gadnaa?
Maasha Allah, barbarooni yaa rabaa iyo yaanyo.
Sax. Intee kiilo dee kiilooyin baa u gadaa waxaana?
Walaa kiilo maan caadi ma gadaysid, xabxabad wax ma gadaysid.
Adiga waa kaa gadaa maadaama iska tahay qof nuuraya oo iska diyaarsan.
Maahano. Ma thank you, waa maasanta. Basbaas ma haysin?
Saas waa haynaa yar guduhu ku jiraa.
Wala basbaas waa basbaas oo baahanahay. Iyo moos.
Kaarooto xataa waa ku hayaa, kaarooto.
Wara kaarooto waa haysaa.
Ugu daraa?
Maash. Wara dukaankan wiil wanaagsan baayida way joogaan. Wiil wanaagsan.
Soo dhowniyo, soo dhowniyo.
Eh.
Alaabtaan wejigan quruxda badan iyo farxadda kaa muuqato meel laga fogaan karaa?
Thank you so much, abo. Xawaaji kaari ma haysa xawaaji?
Waxaas dhan waa ku hayaa saaxiibay.
Sax.
Ma ii warantid dee, ma ii warantid. Su'aal ma ku weydiin karaa horta?
Su'aalaha.
Maadaama walaalkii haddaa shalay isbarataan wax ma iga gelinay. Su'aal ma ku weydiin karaa qaas? Saaxiibay, su'aal aan ku weydiiyo. Quruxdaan iyo hanaankan kaa muuqata. Aniga yaanyaha igu dhex maqrine. Inaa berri iga tagtaa rabtaa cunug khudaarta gadaya camal dheh. Su'aal ku weydiiyo wax iga siina waxan.
Ya.
Su'aalahan ku weydiiyo wax iga sheeg.
Waa ku i weydiin kartaa caadi waa abo.
Ma lagugu dhow yahay saaxiibay?
Walaa ma Deris waa leenahay, dersi badanaa qabnaa, maama Xaliimo iyo iyo Dacaashi hee.
Deris ma jiraa deris? Deriska waa garanaysaa, kaa keliya Wax kula xiriiray booskeyga boos
Walaa abo, xiriir weli ma yeelan xiriir ma.
Ardayadna waa tahay kulley qurux badane.
Sax.
Ma macalin noqdo, macalin qayb ka mid ah ma macalin ka noqdo?
Walaahi it's okay, waa hadaa macalin wax ma barta dadka.
Maya, inaan qalbigaaga macalin ka noqdaa rabaa no.
Qalbigayga macalin noqotida?
Ah, waxaan waa dhigi leedahay haddaan macalin ku noqda cambahan iyo.
Walaahi cambaa waa iska jecla, iskuullada dhinaca iska wataana.
Maxay leedahay marka daani? Waa kugu soo jeedaa.
Walaa abo. Ya.
Waa kugu soo jeedaa wallaahi saaxiibay.
Waa igu soo jeedaa, waa ogahay. Sax.
Waxaan rabaa labada sano kugu hartay jacayl buuxa ee inta ku siiyo sanadka saa uga dhamaysid baa jaamacadda meesha aadi lahayd binaani jaamacad iga dhigatid.
War af Soomaaliya haysaa, maasha Allah. Dhib malaha, waa isla soconaynaa, waa isbaranaynaa.
Sax. Khudaarta ani ha igu fiirin, waa ka bixi karaa moogtahay.
Wallaahi.
Lacag fiican waa heli karaa moogtahay.
Maasha Allah, sax.
Khudaartan ha igu fiirin, marka isbeddel waa imanaa nolosha moogta. Laga yaabaa adiga xataa inaa ila jeceshahay isbeddel weyn moogta.
Been ma aha, isbedel waa jecelnahay. Laakiin ani laakiin guriga in la yimaado waalidkay ma ogolo, hooyaday nin waxaas iima ogolo.
War ayagoo beer ka jilicsanaa ayaa arki doona soo gudub idhahaya.
Wallaahi.
Hooyo soo gudub ayagoo idhahaya. Adiga ilaah hadalsiila ayaga. Maalintaada jacaylka waa maamooyinka iyo aabbayaasha ka bilaabaa.
Ma dhib ma laha, horta taleefanka ka wada xiriirina, lambarkiiya kuu reebaya. Dhib ma laha, taleefankaas kala soconayna.
Lambarkaaga ii reeb, waa wada xiriirna, alaabtaadana taga weya kugu habeenaa no.
Ha, diyaar waa. Laakiin yaanyada iga badinina bisuulaayo.
Yaanyo badan maritooda guriga xataa bilaa qudaar waaye.
Wallaahi. Maalin kasta inta quraac, maalin kasta khudaar inta usoo doono waaye.
Baradho xataa kugu daraa. Basal cad labaa kugu daraya.
Ya.
Basal cad xataa waa kugu daray.
Laakiin wiil saan u qurux badan adeeg muxuu qurxoonay maxaa?
Wallaahi nolosha halkaa gaartay noo saaxiib.
Wallaahi been maaha adduunka.
Jar jar.
Walaa quruxlo waa kii walaalkiisa xataa quruxlo waa, asiga uu qurux badan yahay. Laakiin maxay ugu sheekana waa ku dhegsanaa kaasna. Adeeg bisa xirtay.
Waa ku wadaa no alaabtaada baakad ku xiraa.
Walaahi kan waxaa waa maasha Allah wiil fiican waaye. Intaan ku dhegsana maxaa dhib bay leedahay. Asiga walaalkiisa isku korshkaasana laa dheeranimo. Laakiin cambahaygii biyahaygii shaafsada banaanka qaba maxaa? Walaa magaalada dhan qor. Abuu cambe kale ma haysaan?
Cambe maanta ma jiro cambe.
Ya?
Cambe maanta waa dhammaaday.
Cambe maanta ma haysan yaa?
Xaafadan cambe aad looga cabaa moogto.
Maasha Allah. Abuu laakiin adeeg waa ugu bas ma qaadi kariye.
Soo dhow saaxiibe. Ani mootaan dalbadaa, taxi ma dalbado, mooto makuu dalbaa. Mootaa lacagteeda bixin karaa moogto.
Wallaahi la.
Ah, taxi waxa ma bixin kara saaxiib.
Taxi ma qaadatid?
Maya, taxi maxaa u qaadanaa? Marna labada lugeedaa maalaa, marna mootada 100-ka daayal waa maalaa iyadana. Laakiin taxi waa insha Allah la gaaraa, maraa midaa la yaa wato iyo maraa taxiyaal wato adiga ku saaray.
Ma insha Allah waa adduunya waa moogtay step by step.
Soo dhow, soo dhow, meerada waaye magac u sameyno.
Ya.
Saaxiibada dhan u keen meerada magaceeda xataa ma ilowda, ma ilowda.
Diyaar waa okay.
Asaga ma kuu sheegin magaceeda?
Wuu ii sheegay.
Meerada magac diyaarsan leedahay, ardayda iskuullada dhan soo kaxee. Meeshaa mashquul inaad ka dhigtaa
Bajiye laakiin bajiye inaa furtid waa meeshaan no.
Macmacaana keenaa no. Yah.
Badiyaar la dambarkii waa shita ma.
Ah.
Insha Allah way soo wacenaya.
Hay hay, waa maasan, soo dhow.
Haa, igu qasay labadaba isku korwad waa isku.
Soo gudub, iska soo fur.
Oo gambalaylkan maanta dhan garaacaye.
War waa saaxiibtay.
Saaxiibtay qaaliya.
Qof loo yimaada ma tihid.
Hee, inaad ere maxaa dhacay?
Waxaan ku iri ina adeeray, meeqaan is kala baadsanayn oo hal maalinna isoo eegi maysid.
Walaalo, adduunyaa ila hartay, warka keen. Adaa weligaaba iga ficnaan jiray, isoo booqan jiro, isoo wici jiro, ii imaan jiray.
Waxaa la yidhi Horta islaamnimadu waxay ku fiican tahay iyo walaalnimada iyo derisnimada in qofba qofka kale uu booqdo.
Haye.
Oo waxa weeyaan layska warhayo.
Sax.
Dee maantaan iska soo kicitimay, waxaan is iri Xafsa Kuweyn, Xafsa Qaali.
Xabsi kuweyn dad baa la dhahay.
Ah, Xafsa Qaali.
Haye.
Balka war doon, kuweyntaas waa qalad.
Ha.
Tanaa kugu habboon adiga ya.
Okay.
Xafsa sharafee.
Ii war Saaxiibey.
Naa waan kuu fiicanahay, adigu gurigaan iska dhex baraaqdaa.
Meeshaan iska jooga hawl adduunyo Ayaanta waa iska dayn.
Orodkii aan ordi jirnayna. Waa iska dayna walaala.
Ayaanta dee adaa iga caajis iyo xoogaa
Lugta sotay, lugta maalin dhaweyd inta sariirta habeen dhaweyd kor isiri, lugti dhinacaaba eegtay waan u tagin waaye.
Haye. Xaggee u socotay?
Maalintii aan go'aan gaaray.
Haye.
Aan siri balaayaa orodo.
Ah, wallahi.
Ii waran walaala.
Alxamdulilah.
Haye.
Waan fiicana.
Ilmaha ka waran?
Ilmihii waa fiican yihiin.
Reerka?
Barwaaqii bashbash.
Waa gartay.
Walaalayaal iyo dhammaan faamiliga uu ladan yahay. Ilaahay baa mahad iskale.
Nimco Ilaah. Barwaaqo.
Aniguna meeshaan kuusoo fadhiyaa dee.
Anigana waxaan ku idhi strayska adduunka in adeere.
Haye.
Gabadhaydi yarayd ee Qadra ahayd.
Hee.
Walaalay, ina aaladan taleefanka waa wax lagu waasho.
Haye.
Cunaad u diraysaa, orod soo kari. No, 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 no. Macaano.
Uma taleefon dhagsaar bay barataa hadda.
Acuudu billaahi min ashaytaan, xabiibi, ayadoo la xataa waa maqla walaal.
Haye.
Ilmaha.
Anigaan ka weyno intaa la ego aad aragto adiga saaxiib tahay. Weli sidaydii baan gabarnimadayda guriga hooyaday iyo oo aabbahay ugu fadhiya.
Haye.
Walaalkay markasta wuxuu dhahaa, walaalay maad guursatid? Ma garat.
Ilmihii yaraana waa fadhin laayihin.
Ilmihi yarkaana waa kana. Hadda loodka yaryar hadda soo kacay wey wax camal fadhi karin.
Maya, maya, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Hawshii hore ee gabdhaha sancadii lagu samayn jiray waa inaan soo celino.
baa wanaagsanay.
Haa. Sababtoo ah gabdhuhu markaa waa
Waxaan la cunaya iyo waxaan hadda yaamahan dambe ma aragtay. Meelahan qurba nacaska loogu imaadayna dhibaatooyin badan bay leeyihiin.
Waa sax.
Oo dadka way bedelaan.
Waa run. Marka Walaalay macaanta, waan kari la'ah.
Marka maxaa soo kordhay?
Dee tale iyo tusaalaan kuugu imid, meel la iga jirana garan maayo.
Haye.
Wakaa.
Ista jeerto walaal macaan. Aniga adigu weligeen baa isku tala iyo isku tusaale ahayn.
Waa sax.
Wixii adiga dhib kuga ana dhib bay igu yihiin. Qalbi ahaan anaaba jeclaaba Khadro. Oo sababtaan u jeclaa waxay tahay Haa, waa qof degan, waa qof boqorada.
Qof kastaasaa u jecel.
Ma aqaan hadda dugsigan iyo iskuulkan waxa lagu soo baranayo waa sheeko naga weyn, ma garat? Laakiin intay gabro degan tahay oo akhlaaq leedahay.
3 maalin baan taleefanka ka xareeyay.
Haye.
Saddexdii maalin baroor na maxaa ku hay taleefanka yaala waa iska siiyey markii dambe.
Yaa baa lagu keenay?
Amay kugu dhimataa baan isiri.
Waxay horta wacaysa nin maaha.
Waa nin.
Aniguna walaalkay oo aad taqaanid Cabdishukriya oo taajira oo reerkii dhan gacanta ku haya oo dal iyo dibadba dada saa u maamula baaban la jeclaayo. Anna inaa inta kuu imaado waxaan rabay ku dhaho, sagale saaxiibay, walaash gabadhaada ma walaalkay ku dirsan ku darsado.
Walaalay horta Hata
Wax kale ma rabin. Maanta wax alla waxaan haysanana adna waad haysataa, maba dhahaysidba xaraga iyo sooryo iyo fatarakadhaadaas maba dhahaysidba.
Waa sax.
Waa nin dhan kastaba Ilaahay ka dhamaystiray, waa nin aqoon-yahana, waa nin hanti haysta, waa nin mas-uula. Maanta aadan dhahayn waa ciyaal xunoo bidhikoola oo aadan gabadhaada kaga baqaynin. Aniguna Khadro mas-uul ah oo degan oo wax soo baratay baan la jeclaaday.
Bes.
Intaan balaayo kale gacanta inta qabsato aysan naga dhibsanin oo meel aysan ku wanaagsanayn aysan naga gelin.
Waa sax.
Aan wiilkaas walaalka ay siisto, walaali macaan.
Maya, Ilaahay ha ku sharfo. Waxa weeyaan Qadro anigu waan dhalay un mooye, adna waad ila dhashay.
Waa sax.
Saa saaxiibtay go'aanka ila qaadata, dhibka ila qaybsata, waxaan ku iraaday hadday barwaaqa jirta ila qaybsata, wax kastaa tahay.
Sax.
Marka taladeennana waa isku wada mid.
Aad iyo aad.
Aad baana kaaga mahad celinayaa. Dee meeshaad ku goyso waan arkay, ama wiilka naga diidaa.
Ma ilama ahan walaalkay, inkastoo uusan dadka guurka iyo naagaha iyo jecel waxaas wixii talaay haddana aan usoo jeediyo igama diidayo.
Bas.
Marka walaal macaanay, faatixada nagu soo kaab.
Warku meesha-
Insha Allah ilaha ku shafo. Sharfo.
Maalin khayr leh.
Hadda kadibna ma walwalaysid. Ilaahayna waxaan ka baryaa maaragta si wanaagsan in wiilkii gabadha isku fahmaan.
Isla caawa aan jawaabkaa helo.
Insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
La hadal asagana.
Anaa kusoo wacay.
Waxaan ku iraaday insha Allah jawaabtaad jawaab khayr lahay noqonaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waana mahadsan tahay dee waa kuu xiisay.
Macaan badanay. Dee laftigayga low baa layga hayaa, kuma sii dhaweyn karee. Waa lugta xagga marka ku aada, anad lowgiiba xagga ii dhaqaaqay. Waxaa samaysaa Hay'adii.
Berri surwaaladeena inoo soo qaad iyo jaakadihii waa iskaga noqonaynaa.
Waa ordaynaa. Diyaar wey, insha Allah.
Haye walaal.
Haye. Haye.
Waa sii baxay hadda.
Haye macaan, insha Allah.
Khayr badan yaa albaabkaa iska jir bisink.
Hadda aa joogo gurigeen dharwarowa nafta iga qaadan maba gaare ba ma jacayl rasmiyaba marka gacal rumooba mirta tegaysa.
Qatro, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Saqada reebo.
Soo ma fiicna?
Fiican wallah.
Xaaladaad ka war?
Nabad.
Maxaa ilaa xal waa ku wacay, taleefanka ma iga qabatid?
Walaahi taleefankeyga waa iska yar caajisnaayo, iskuulkana maanta axadeed maahan, waa iska nasanay. Taleefanka muu wax iska saara, muuda iska saara falay.
Maya, aa iska saarta ma xumee, fiidka horena wuu dhacay, markii dambena wuu dansanaa haddaa.
Taleefanka hooya ay igu qeelinaysa, taleefanka hooya saas iga damisateeno.
Fiir walaale macaantoy, ma ani masaana been igu sheegay aakhiri?
Ani qof been ku sheega maahe.
Okay, waayahay, taleefanka le ma intaa iga qabatay ama fariin ma ii reebtay, ma idhahdid niho waan jiifanayaa, ma kula hadli kara xataa ma idhahdid?
Adi caadi iska dhigno, markasta saas u qeylisa adi. I don't know, because of buuqa ay u furo iskuulka, imtixaamaa soo dhawo, og tahay. Caadi iska dhig marka anigu.
Macnaha imtixaanaa soo dhawaa, macnaha hadda qiil iga dhigay.
Miyahe hooyaa taleefanka ii diid, waxay dhahdaa taleefanka xitaa maalin iga xareysay haddaa ii soo bixisay. Marka ani qof kale inaan kula sheekaysan waa ogta, adiga ku shukaansado aa isjecelnahay. Marka maxaa adiga macnaha keena kalsooni darada xilligan?
Maya. Okay, waay, ani jecelkaaga seen ku aaminaya saacadda aan kuu baahan hadda taleefon iga qabanaynin? Seen jecelkaaga ku aaminaya?
May taleefon kaliya la qabto maarata wax kuma hagaagi karaan, adi caadi iska dhig.
Okay, waxaa ii tahay haddaad adiga iga dhaadhicin, haddaad ii sheegin qofkaa ii tahay adi, ani haddaad ii sheegin, yaa ii sheegay? Ani mala ii waxyoona, yaa ii sheega? Qofka iga dhaadhicin lahaa oo wax ii sheegi lahaa oo i fahansiin lahaa inuu qof jecel yahay soo adiga maaha?
Haddii anina ku jecla waa ogtahay taas, maxaa?
Way, see ku ogaadaa? Waayahay, see ku ogaadaa?
Caadi iska dhig.
Okay, taleefon ma iga qabatid, ma kulanno, meel ma ku sheekaysano, waqti ma ii ogolid. Haddaan meel isla istaagno, waa kana waxaan sugaya saaka dhan inaa hal shay lay soo qaadi oo korkaan soo fuusho. Saaka dhan halkaasaan fadhi derbigaas. Maxaa igu kalifaya intaas?
Sorry, maanta waxaa shaqo waadi adi?
Maxaa shaqo aadaa? Qof taleefon laga qaban waayo oo habeenkii markuu soo wactamo waa xilliga keliya oo jaanis ah.
Ani waa ogahay dee iskuula dhigtaa maana imtixaan ku jira, wataa kuu sheegay, caadi iska dhig. Maxaa qeylada? Because ani qeylada ma jeceli, waa ogtahay intaasaas xiriir isla lahayn oo kuu sheegay hooyo xafid family uu kacsan yahay. Caadi iska dhig, waxaas wax weyn maahabo. Taleefon maxay iga qabanaysa? Waxaas ku dagaali karna maba haba saacadda.
Fiir walaale, aan wax kuu sheega horta. Adduunyadan inta yare qofka aa wax fahansiin karto waa intaa ismaqlaysaan ama is arkaysaan. Haddaadan wax adiga ii sheegin, ani qofka aad tahay ma ogaan karin. Inaa jeceshahay, inaadan jeclayn ma kala ogi.
Taas inaan ku jecel shaki ma kaa saaran.
Okay, shaki hadduusan iga saarnayn, waxa shaki i gelinayo xilliga ani aan ku baado maxaan kuu waayaa? Intaas kaliya iiga jawaab. How seen kuu weyn karaa?
Sorry. Caadi waa, waxaas wax weyn maaha, wax weyn ha ka dhigin. Haddii wax weyn laga dhigo, wax weyn ay noqonayaan. Okay, ani adiga waa isjecelnahay, waqta kuu sheegay taxaa male hooyadii ugu khalisay, hooyo aantan igu kacsan. Hadda hataa maanta xada inaan astaaro magaalada aado, waxay iisoo dirtay dharkan wuu baray igu dhahday. Soo deji.
Dhageyso. Ah, fiiri, maalin hore taleefonkaa lagaa xareeyay, ma ogeyn aniga. Taleefonkaaga muddo dhan uu iska dansanaa, ma ku arkin. Waqtiga aan kula hadli lahaa taleefonkaaga markuu daqiiqada shidan yahay waa la diminaya. Haddana adiga kaale xabsi guri baan ku nooshay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?
Of course, ha, because gabar gurigeeda lagu ilaalinayo ah waalidkeyga waa ogtahay. Abti xitaa wuxuu ku dhahay adoo nin la taagan ma arki kari. Marka walaalo, aniga xitaa waa cabsoonayaa, familigeyga waa ogtahay. Aantan hooyo xitaa maalinta waa hadallo xun igu dhahday.
Okay, saan maa marka macnaha xiriirka jacaylka uu kaa
Maya, jacaylku maya, caadi iska dhig, waa heshiinaynaa, wax walba way dhammaanayaan.
Maxaan ku heshiinaynaa? Jacaylkeena saan ma u dhudhuumanaana? Saan ma u qaqarinaynaa? Saan ma u dhibaataysnaynaa? Goormee ka baxeynaa? Ii sheeg goormee. Maxaa rajo la'aantan habeen iyo maalin? Maxaa aniga fikirka ii keena, walaalay macaanta?
Sorry, maxaa kaloo samayn kara malaha. Aniga waa kuustan sheegtay, idaa danteeda fahmi weysid, maxaa samayn karaa?
Fiiri abaaye, hal mid keliya ii sheeg. Jacaylkan hadduu daacad kaa yahay oo horsocodka uu run kaa yahay oo nolosha
Anaa daacadka daacadaha waaba ogta adiga waxa lagu sheegay maanta maalin kasta aniga qof wax ma dhicin kari.
Aniga okay Waayahay, waa og tahay, waa og tahay, waa og tahay, le maanta oo dhan igu haystahay. Okay, ani hal daqiiqo ah isoo wacda may weyda aniga?
Waan kusoo wacaa, ma kusoo bici?
Maya, may weyda ane.
Maya, waa ogahay aniga. Fiiriya, jecelkeena macnaa been haga sheegin, ma kusoo wici?
May, waa isoo wacdaa, laakiin may weydaa adi ani may weydaa ani?
Bas hee, bas hee.
Waa i hesha saacadda ii baahata, laakiin adi maxaan u waayaa markaan rabo inaan kula hadlo?
Mashquul adduunya iska jirta maana.
Walaale macaantoy, noloshan waxay u baahan tahay in baleem loo sameeyo. Jacaylkan wuxuu u baahan yahay si gooni ah in loo ilaaliyo. Isku mid ma noqonayo.
Waa ogahay aniga. Fiiri, ma madax banaane runta barta mise been? Ani ma madax banaane. Gabar gurigeeda joogtaa wax barato, waxbarashada lagu bashgaray. Hooyo aaba maalid aabu ugu qeyliyay, hooyo ugu qeylisay, abti ugu qeyliyay. Muxuu dhahay waxbarashadan? Because of ani maalin kasta telefoon kugula hadlaa saman, habeenkaas waa isla farnaa. Iskuulkayga waa seegay, hooyo waa ugu qeylisay, waxay dhahday waxbarasho ma barit, lacag iga bixisa. So that's why ani walaalow nafteeda janji ugu sameeyay, ka raali noqo. Ani qofaa jeclahay tahay.
Okay, naftaada jinji waxa ku samaysan ku jira miya? Aniga xataa waa i bedeshay miya?
May.
Nolosheena maa bedel rabtaa?
May, sorry.
Jacaylkeena ma baabi'in rabtaa?
Jaceylkeena ani fiiri, ani waagaa adii iskuulka isla dhigan jirnay oo inta ma ahayn, inta kuma walin, anagoo yaraa jaceylkeena meesha kasoo bilaabnay. Ee hadda markaa aa nin weyn noqotay oo shaqaysatay, macnaha inaa isbedeshid maaha wejiga shalay igu taqaanay.
Ma isbedelay.
Yeah, of course adaa isbedeshay.
See isku bedelay? Ani maxaa kula Khatra, walaalay, dhegeyso, nolosha baleemay u baahan tahay ee jacaylka.
Saan kula qiimaysan. Taasaa been ahayn.
Marka walaalay macaantooy, jacaylkan ka fikir fara badan oo u baahan yahay. Please, weji kale oo cusub oo wanaagsan oo nolosha lagu ahayn karo noo samee, walaalay macaantooy.
Okay, taas sameynaa.
Ani waan baxay, walaalay.
Ani xilligan.